Shaqaalihii ugu badnaa ayaa xilli hore iska soo xaadiriyay tiyaatarka qaranka oo shaqadii isxilqaan uga socoto si habsami leh. Shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusimaha wasiirka oo ka mid ahaa dadkii daabulayay ciidda iyo agabka dhismaha loo isticmaalo. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwo ku faraxsan shaqada isxilqaan oo dib loogu dhisayo tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed, waana kuwan qaar ka mid a shaqaalaha oo dareenkooda muujinaya.
Waa maalin maalmaha ka mid ah oo aan leennahay Alla Ilaahay wasaaradda ku soo aaday hawsha sida ay u qabatay, qaabka ay u fulisay ammaanteeda waxaa soo jeediyey, maxaan ku idhaha, kormeerayaasha halka yimid. Waxaan leennahay annaga dalka in dib loo dhiso Soomaaliyey, qof la arkaba kaalintiisa ka qaato. Meesha aad ka qaba laheedna waa muuqataa, isxilqaan tilmaantiisa la raaco.
Waxa iyana xusud mudan in shaqada isxilqaan ay ka soo qayb galaan koox caafimaad oo ka socda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, diyaarna inay gargaar u fidiyaan shaqaalaha haddii ay dhacaan waxyaabaha degdega.
Annagaa is soo xilqaanay, emergency kitkaygaan annagaa soo qaadanay, annagaa isgarannay inaanu maadaama ardadii ummadda Soomaaliyeed nahay aanu ka qayb qaadano bulshadeeda kaalinta aan ka leenahay nooga aadano caafimaadka aan uga qayb qaadano. Marka muhiimadda halkan u joogno maanta waxa weeyaan gargaarka degdega oo inaan ka caawino halkan ummadda Soomaaliyeed ee iskaa wax u qabsada u joogta.
Geesta kale waxaa goobta tiyaatarka qaranka soo gaadhay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, isagoo kormeer ugu yimi shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, ugana mahad celiyay sida wanaagsan ee isugu soo agaasimeen shaqada isxilqaan.
Marka maadaama annagoo nahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, laba arrimoodba halkan waannu u joognaa: inaannu guud ahaan shaqaalaha rayidku doorka uu ka qaadanayo dibudhaska qarankana eegno. Tan labaad iyana muhiimkii waxa weeye inaannu ilaalinno xaaladda ay ku shaqaynayaan shaqaaluhu. Mar haddii meel dhisma ka socdo, waxaa suurtagala in qof musbaar mudo ama ay meel ka dhacaan. Arrimahana inaannu ilaalinaanu nimi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa sheegay in ay ka wasaarad ahaan ay diyaar u yihiin dibudhiska dalka, maalmaha kale ay iman doonaanna ay ku iman doonaan intan ay maanta ku yimaadeen in ka badan. Shaqaalaha dowladda ayaa ah kuwa daacad u ah dibudhiska dalka, heeganna u amarka madaxda dalka ugu sarraysa.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo fulinaysa awaamiirta madaxda qaranka iyo ay ku dhawaaqeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka in lagu dhiso isxilqaan shaqaalaha rayidka ah ay ka qayb qaataan, wasaaradda dekedaha shaqaalaheedii oon qofna ka maqnayn ayaan maanta ka soo qayb galnay, annagoo u diyaar garoobaynay muddo dheer maalinkeena ay nagu soo aado shaqada sida jadwalka wasaaradahu u qoran yahay. Maalinta wasaaradda dekedaha ay leedahay inaan kaalin mugle ka qaadanno oo aan muujinno howlkarnimo, oo aan muujinno ka qaybgal ballaaran, oo aan muujinno shaqo wanaag. Halkan sida idinkaga muuqata waxaa jooga shaqaalihii wasaaradda dekedaha oo dhan, oo gabdho iyo wiilal, dhallinyaro iyo odayaal intaba leh.
Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.